Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkii Mubaarak October ahaa oo ku eedeysanaa in xaaskiisa uu si arxandaraa u dilay. Wiilkii ayaa soo hadlay. Bal muuqaal saacadihiina kasoo gudanay baraha bulshada, si gaara platformyada kala duwan social media aada loo wareejinayay, qaar ka mid ah asxaabada channel ku xirna ay soo direen, halmar isla daawano.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday, inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isagaan ka tabaninay, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay. In falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkeyga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo, sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isagaan ka tabaninay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan. Haddaanse idiin soo koobo, saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacaya, markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay "Aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay", oo kelmad ah in muddo badan saddexdaas sana soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay.
Okay, wiilkii haatan aad daawanayseen muuqaalkiisa waa eedeysani oo micnaha Mubaarak October. Mubaarak October, saa ogsoon tihiin, waxa uu sameeyey ficil islamarkaana aada u xun, ficil islamarkaana ugub ah, ficil xag markii loo ego jaahilnimo ah. Mubaarak waa ninkii xaaskiisa inuu qolka xirtay, Muddo 4 saacadood ah jirdilay, weliba si arxan daran intuu ola dhaqmay, jirdil u geystay. Markuu ka tegayeyna wuxuu uga tegayey in eeba geeriyootay xaaskiisa. Qorshaha uu lahaa waxay ahayd inuu xaaskiisa oo geyga Soomaaliya saameyn ku leh, magac ahaan markay noqotona isagoo ka magac weyn, inuu dilay oo titlekaas qaatay ayuu guri oga baxay. Tii Ilaahay ayaa qorneyd, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dilo ayaa dhintaa. Soo marka Mubaarak waqti xaadirkan hadalladiisa waa maqlayseen. Wuxuu ka sheekeeyey in la cusriinayay oo dhibaata loo geysanayay muddo 3 sano ah. Wuxuu sheegay in shaar duleed loo isticmaalay. Wuxuu sheegay in micnaha midabta koor lagu sameeyo oo qabiilkiisa la caayo, maadaama isagu fanaan u yahay, haddana qabiilkaas la caanay ay saameyn ku yeelanayso. Waxaas dhan kasoo gudo. Marka isagoo dulmi sheeganayo, maanta muxuu sameeyey? Dulmi ayuu sameeyey. Maxay tahay sababta? Xaaskiisii buu dilay. Imagine, xaaskiisii owradiisii ayuu dilay, weliba nolosha u kala kicisay. Nasiib buu lahaaba haddiiba noloshaas u helay, gabadhaas u helay, guri baa micnaha loo dhisay, loo hagaajiyey, noloshiisi waa isbedeshay. Waxaa weeyaan nolol isla markaana aada u qurux badan ayuu ku jiray. Dadku way yaabanaayeen, sidee ku dhacday wiilkan? Da ahaan wuu yaryahay, nin maanta jirkiis dhisan yahay ma ahan, nin maanta lacag haysta ma ahan, nin maanta gabadhaas ay qurux kusoo raacaysa ma ahan. Maxaa qaldan baa lisdhahay. Soo markaa dee ninba si uu u sameynaya, in waxaas dhahay kolley ninkan inkastoo fanaan u yahay, haddana saasoo ay tahay waxaan malaynayaa waa baar iyo baarinimo iyo waalidkiisa u duceeyeen ahaan buu ku helay. Ninkii sidaa ahaa ee la yaabanaaba maanta ficilkaas sameeyey. Waxaa markaas soo baxday, qof kastoo aqala oo saaxiiba oo dareemi karaa, wax discrimination yirahda ama midabtakoor yirahda Soomaali dhexdeeda kama jiro. Way jiraan dad aaminsan waqti xaadirkan, laakiin dadka aaminsan oo un dad micnaha waxyaalo jaahilnima aaminsan. Soo marka gabadhaas Farxiya Fiska ah ee ninkaas sida arxantan u jir dilay waa in micnaha cadaalad ay heshaa. Si gaar ah waa inay dowladda ama maamulka isla markaa Hargeysa ka arrimiyo gabadhaasi cadaalad u sameeyaan, iyo qof kastoo muwaadin ah waddankaana degnaansho sharci ah ku jooga ama degnaansho isla markaana waddankaasi ka haysto. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabagabeynaya, aad buu la dhaaday. Wixii goo arrintaa ku saabsan insha Allah inta ayaa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xukumeyn, anigu Masraaya saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.